Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, farxad iyo wanaag baan idiin rajaynayaa. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa khalka tufaaxa. Khalka tufaaxu waxa uu leeyahay compound aada u cajiib ah oo loo yaqaano polyphenols. Khalkani waxa uu jidhkeenna u taraa, polyphenols-ku, inay u dhaqmaan as antioxidants oo ay jidhka u faa'iideeyaan kuwan aynu tilmaami doono. Khalka tufaaxu waxa uu jidhkeenna ku sameeyaa weight loss, miisaanka jidhka inuu dejiyo. Dadka obesity-ga, cayilka iyo xaydhu ay isxad dhaaftay ee ay isfuushay, ee miisaankoodu uu saru kacay, ee awoodda jidhkoodu aada iyo aada u kala tegay, waxa uu ku sameeyaa in miisaanka jidhka uu yareeyo, oo shayada ugu fiican ee miisaanka jidhka dejiya ee yareeya waxa kow ka ah khalka, gaar ahaan dadka inta badan la ciirciiraya cayilka saayidka ee xaddaafka. Qodobka kale aadka u muhiimka ahi waxa weeyaan ee uu sameeyo tufaaxu inuu runtii jidhkeenna uu faa'iideeyo sugar control, sonkorta inuu jidhka ka kantaroolo, sonkorta qeerinka ah ee jidhkeenna ku dhacda ee ku timaada ee waxyeelaynaysa inuu ka kantaroolo. Sonkortaas oo runtii haddii jidhka ay ku badato ama accumulation wax la yidhaahdo ay ku samayso, keeni karta ama qofku uu risk factor u noqon karo in xanuunada diabetes-ka, gaar ahaan diabetes type 2 diabetes-ka nooca la yidhaahdo ee macaanka ama sankarowga qaybtiisa labaad, uu qofkaas uu risk u galo. Dhinaca kale, tufaaxu waxa uu jidhkeenna ku sameeyaa inuu ka hortago xanuunada ay ka mid yihiin kansarka, heart disease-ka iyo sidoo kale xanuunada ku dhaca maqaarka, timaha iyo xanuunada ay sababaan potassium deficiencies, iron deficiencies iyo vitamin C deficiencies. Marka jidhka ay ku yaraato maadada potassium-tu, maadada iron-ta iyo faytamiinka leha vitamin C-gu, marka uu jidhkeenna ku yaraado, xanuunada ka dhashana waa uu ka hortagaa. Haddaba faa'iidada noocaasa ayaa uu leeyahay khalka laga sameeyo tufaaxa. Se laakiin maxaa laga digaa? Waxaa laga digaa inaad qaadato overdose iyo inaad qaadato overdoing, yacnihii xadka inaad xad ka baxsan xadkii lagu talagalay haddii aad qaadato, waxa uu keeni karaa in ay sidha uu badiyo. Waxa kale oo uu keeni karaa laabjeexan. Waxa kale oo uu keeni karaa xataa calooshaada oo madhan haddii aad xaddi aad u badan qaadato inuu kaalmeeyo inuu dhaawaco dubka sare ee caloosha, dubka marka caloosha gudaheeda laga hadlaayo, linkaxa caloosha ku dahadha inuu dhaawac u geysto waa haddaad isku badiso. Oo khalka tufaaxa acidity-giisu waa ay badan tahay, markaa gidaarada caloosha u dhaawici karaa, waxaanu ku samayn karaa ulcers, boogo iyo nabaro, adoo gaajoonaya haddaad si saayida aad u cabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.